Murtida maanta. Habaruyay ku haatino hor u tol haan iyo dhiil middood ama mid haana aan qabaa hertii la soo hagoog xumow. Cayaarta shiribka la yidhaah ee ka mid ah cayaaraha dalka Soomaalidu caanka ku yahay aadna loo jecel yahay bay ka mid tahay tixdan ay murtida weyni ku jirto. Waxaana lahaa sida la soo guuriyey laashinkii codka baxsanaa Faarax Seefey, waxayna dhalatay mar loogu yeedhay meel aroos loogu damaashaadayey ee ay ka dhacahayeen cayaaro xiise aada lihi. Faaraxna waxa uu doonayey, sida warku ku soo arooray, inuu shirib waana ah u jeediyo inantii aroosadda ahayd. Markaasuu ku fiijiyey tixdan: habaruyey ku haatino hor u tol haan iyo dhiil middood ama mid haana aan qabaa hertii la soo hagoog xumow. Intii aanaan u dhaadhicin dulucda murtida, haddaannu dhaqanka Soomaalida dacal ka xusno, Soomaalidu waxa ay hiddo u lahayd inay guurka xarragayso oo ay si fiican isugu dhisto inanka iyo inanta isguursanayo. Haddii ayan haysanin hanti ku filan ama ay saboolnimo isugu xishaanna, waa loo xoolo goyn jiray. Intaa weliba waxaa wehliyey inantu marka ay xilaqaadnimo isu golayso ama ay tuur bixiso ayay ka walwali jirtay alaabta la dhigi doono aqalka ay geli doonto. Markaasay ka howlgeli jirtay inay meel sii dhigato wixii ay ka gaadhto oo gogol iyo gurgur ah. Inkastoo ay sidaas dadaal weyn u samayso, haddana waxaa laga yaabaa inuusan maw ku jirin waa weelalbiyoodke alaabtii ay meel sii dhigatay. Haddii la fiiriyo sida uu uga hawl badnaa alaabta kaleeto amase baahida loo qabo oo ay dhici karto inaan lala sugin waagii inanta la guursado ee la isaga sii dhaqmo. Sidaas darteed ayaa marmar waxaa dhici jirtay marka aqalka arooska la gooyo inuusan haysan ayaamaha uu bilowga hore yahay haamo ku filan oo uu iskii u dhaansado. Taasuna hadday dhacdo, waxaa caado ahayd in wixii ay haystaanoo haan iyo laba ah dhaamanka loogu daro ee aan keligood dhaamin loo dhaamiyo laysku dhibin. Faarax Seefeyna arrintaas ayuu ku muujinayey shiribkiisa, waxa uuna uga digayey inanta foolxumada qabsan doonta haddii ayan markii guriga la geeyo degdeg uga howlgelin wixii reerku u baahan yahay, ay hadba haan keligeeda la soo orodoo ku barido reeraha kale markay dhaansanayaan. Wuxuuna ku yidhi: yay kuu sheekaynoo ku seejin dantaada habar horay reerkeeda uga soo shaqaysatay ama aan magac iyo muuno kula doonayne, aqood waajibkaaga. Haddii kalese ceebi waa salkaa. Meeshaasuuna kaga shirbay habaruyey kuhaatinoo hor u tol haan iyo dhiil middood ama mid haana aan qabaa hertii la soo hagoog xumow. Tixdaanu waxa ay daaran tahay murti weyne bandhigaysa kaalinta weyne ay kaga jirto haweenayda Soomaalidu dhismaha reerka iyo hagaajinta aayatiinkiisa, taasoo uu ka dhalanayo horumarka ummadda ee xagga dhaqaalaha. Mar haddii ay ummad waliba ee dhaqaalaha ku horraysaa ay tahay mid ka soo dhisantay markii hore qoys qoys keliya.